Ilahay ku sheego yidhi fi suurati Zukhruf: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku haddaan laga baqaynin inay kulligood ummatan waaxida cala alkufri ahaadaan oo islaamkaba ka tagaan, haddaan taa laga baqayn, lajacalnaa waxaan ka yeeli lahayn liman yakfuru biraxmaan, raxmaanka ka ku kufriya, libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun. Nin alla ninkii yidhaha ilaah baan ku kufriyay, kaale ma kufraysa? Haa, hoo dahabkan qaado, ma aha meel dhigo, gurigaa ka dhiso, gurigaaga dahab ka dhig, saqafkiisana fida ka dhig, guryo dhaadheer oo macaarij oo salaalim iyo jaranjar loo fuula ka dhigo, abwaab iyo surur sariiro lagu dangiigsada yeelo, intaasoo barwaaqa a qaado. Maxaad ku qaadanaysaa keliya inaad raxmaanka ku kufrisay? Ilaahay wuxuu yidhi saa maana yeelinoo waxaan u yeeli waayey haddee fidnadaa weynaan lahayd oo dadka adduunyada jacaylkoodan qalbigooda ku abuuro, markaa diinta wax soo galaba waa la waayi lahaa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan ay cala alkufri, wailaa adduunyada intaasay naga istaahishaa baa ilahay leeyahy, hiya tastaxiqu hakada. Walidalika qaala calayhi الsalatu wasalaam, wuxuu yidhi: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Biyo lagama waraabiyeen, kabasho biya lama siiyeen haddii adduunyada ilaahay agtiisa garab kaneeca ay la egtahay. Waxaa laga yaabaa inaad su'aali weydiisoo tiraa, adduunyadan aad sheegayso waa maxay? Ma tan fara badan baa? Ma guryahan dhaadheer baa? Ma alaabtan quruxsanta? Ma doolarka iyo dahabka? Mumkin tas'al hada. Maya, adduunyada wixii ku mashquuliya adduunya la yidhaha. Midka yani Soomaaliya waa taqaanaan, markii suuqaqa la jooga ama meelaha la marayo, yani waxyaalaha shaqooyinka dadku ay maaragtay yani iska hoos hooseeya waxaa ka mid ah kuwa kabaha baalasha, maalan kabaha dadka u baalasho oo wax u sameeyey iyo yani waxyaalahaas iyo kuwa baabuurta u tirtira iyo kuwaasaa la yidhaha, ma garanaysa? Yani shaqooyinka hoos hoose. Shaqadu sideeda ma xuma, shaqadu sideeda ayan takuun, haddaad kasbigaaga oo quud oo xalaala kala soo baxayso, waa laga yaabaa in badanoo xafiis fadhiya inay ka fiican tahay adiga. Dadku way liidaan, yani waa shaqa la iska yar liida, soo maa? Shaqada iyada ah ee uusan waxba ka helayn hadday diinta ka mashquulisay, hiya dunya almadmuuma, adduunyada la caayo waa taas, adduunyada caayaan waa taas. Taxi buu saaran yahay, haddii taxigaa uu saaran yahay ee uu ku shaqaysanayo diinta ilaahay uu ka mashquuliyay, fa hiya dunya almadmuuma. Adduunya kale indhaha usii taagtaagan, gurya cadcad iyo waxaa, taxigaagana adduunyadaada ah inuu iyayna kaa leexin, usan ilaahay kaaga leexin. Bas buu ka shaqeeyaa, salaaddii cibaadadii buu ka hor yimid. Hadihi dunya yubtala, yu'hiru dunya wala alaakhira, bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayrun waabqa. Hadihi hiya dunya, adduunyada madmuumka taa waaye, ta ilaahay nacayna taa wey. Addunya malcuunun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi waman waalaah wacaaliman aw mutacaliman, tuu nebigu leeyahay waa taas wey, calayhi asalaatu waaska asalaam. Fahaakada ikhwaanii akhawaatii, waxaan marka ka waday, ayatuha alukhtu alkariima, ilaahay wuxuu kugu amar yeelay oo waajib kaaga dhigay alxijaab, inaad xijaabato oo aad quruxdaada qariso. Ku dadaal inaad saa u samayso lixub illaah, ilaahay jacaylkiisa, alatii tuxibu allah, tan ilaahay jecel, tan ilaahay jecel, tutiicu, ilaahay bay ateexaysaa, naf tacsii nafsaha, nafteedu waxay rabtaa inay dadka isu ekeysiiso, inay quruxdeeda bannaan keento, laakiin in yar hadday iswaraysato oo qalbigeeda ay la hadasho, quruxdan yaa ku siiyey? Indhahan yaa ku siiyey? Ilaahay waa qaadir dam indhaha inuu kaa dhigo mar qura oo aad soo kacdo odan waxba arkaynin. Waa qaadir dhagaha inuu kaala tago. Waa qaadir foolxumo kale inuu kugu sameeyo. Qaadirun calaa kulli shay. Aniga ma dhihin, ilaahay baa yidhi: walow nashaau, haddaanu doonno, latamasnaa calaa acyunihim, indhahan dam ka siin lahayn oo ka dabooli lahayn, fastabaquu siraata, waddaday ku kala baratamayaan, fa annaa say wax u arkayaan. Hadduu doono ilaahay amar keliyuu bixinaya, dad yahuud dhulka jooga waxba arkin, kulligood waxba arki maayaan. Hadday kulligood wax arki waayaanna waa dhimanayaan, lianna hadda wuxuu ninka indhoolaha ku nool yahay dadka kale oo indhaha leh.
Laakiin kulli haddii indhoolana noqdo waa la dhimana. Walow nashaau, haddaan doonno, lamasakhnaahum calaa makaanatihim, meesha ay joogaan baan Ilaahay aanu ku masakhi lahayn buu yidhi, oonu bedeli lahayn. Qaar baa doofaaro laga dhigay, qaar baa daanyeerla laga dhigay, qaar baa Ilaahay dhagxaan ka dhigay, say u taagnaayeen dhagax iska noqday. Calaa kulli shayin qadiir, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Yani insaanku waa inuu isweydiiyo oo yidhaho waxaan la weydiinayo, la iga doonayo, utiicu Allaha leesh? Lanna Ilahay baa isiiyey subxana wa tacaala, Ilahayna isiiyey waa iga qaadi karaa. Sidoo kale walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Yani alrajul walmar'a kilaahumaa, labadoodaba inta aan la isguursanin nin walba waajibaad baa dusha ka saaran. Caqdiga zawaajka la yidhaha ee isguursiga ah markuu dhacana waajib horlaa dushooda fuulaya. Ninkana waajibaad baa laga rabaa, naagtana waajibaad baa laga rabaa. Mid walbana waajibkeeda waa inay gudataa, mid walbana waa inuu Ilaahay dartiis uu u gutaa waajibkiis. Markii hore nin iska xor u ahaa, markuu guri yeeshay oo xaas guursaday, waajibaad baa dusha ka fuulay. Waxaa laga rabaa qofkaas xuquuqdeeda inuu gudo, inuu ixsaan u falo. Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadligu waa xuquuqda, ixsaankuna waa dheeraadka. Xuquuq haddii la yidhaha, xaq haddii la yidhaha, waxaad ku leedahay iyo waxay kugu leedahay waa in yar. Markay fuqahadu ka hadlayeen xuquuqda waa la sheegay in yaroo nafaqa, in yaroo sacabkaasoo beriisa maalintii, ama galley ama badara, oo aan yaanyo iyo beriis basbaas iyo maxay ahayd iyo basal midna lahayn. Soo maad garan? Waa xaq marka la yidhaahdo. Iyada maxaad ku leedahay? Iyada xaqaad ku leedahay xaqu tamkiin faqad. Waad guursatay, waad mehersatay, inay nafteeda ku makaniso unbaad ku leedahay. Inay guri kuu xaaqdana kuma lihid, inay sariir kuu gogashona kuma lihid. Ma garatay? Beri baan inay shaah kuu karisana kuma lihid. Beri baan arrintaas meel majlis qola carabaan ka hadlay oo aan sheegay, bal maxaa igu watay? Waxa igu watay baan garan lahaa. Duq baaba idili gaaray, nin duqoo meesha fadhiya. ايش تتكلم يا رجال؟ Warse hadlaysaa buu. Zawjati, xaaskayga oon gahwe ii samaynayn, wallaahi inayna habeen gurigay kusoo yeedhayn buu yidhi. Maxay ag samaynaysa? Gahwe ii karin maysa miya? Maxay ag samaynaysa? Marka waxaad yeelaysaa sheekh, xuquuqduna waa shay, ixsaankuna waa shay. Ilaahay xuquuqdana wuuna amray, ixsaanna wuuna amray. Xuquuqda marka laga hadlayo ee xaqa la hadlayo, xaqa waajibka kuga waa maxay? Iyada waxa laga doonayana waa maxay? Iyo ixsaanku waa baab kale. Ilaahay ixsaan buuna faray inaan isu ixsaan fallo. Adiga ixsaanka lagaa doonayo waxa weeye inaadan sacabadii keliyo bariiska oo qallalan ma ahee aada uga kordhiso, ood nafaqada u badiso, oo cunto macaan siiso, oo dharka u wanaagsan u gado, oo hadiyaad ugu darto, ood barafuunkii ugu darto, oo alaabadii kale ugu darto. Min baab alixsaan ay ka mid tahay. Iyadana min baab alixsaan waa maxay? Tamkiin keliya maahe, inay alaabta kuu hagaajiso, oo cuntada kuu kariso, oo guriga kuu nadiifiso, waa ixsaan. Fiiri, fahm, laazim tafham, waa ixsaan. Hadday arrintaa ay samayn weydo oo ay u kici weydo, xaqeeda ma laguma leh, laguma leh. Run ma rabtin idinka mise waa ka xanaaqaysa rijaal? Ma lagu leh. Waa min baabi alixsaan faqad. Ixsaan baad ugu leedahay keliya. Kow, ixsaanka marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa min baabi aaca. Wuxuu soo hoosgelayaa daacadii la faray, zawjadu inay zawjkeeda mutiicu noqoto. Wuxuu nebigu leeyay alayh isalaatu wasalaam, qof haddaan qof kale amri lahaa inuu u sujuudo, la amartu zawja an tasjuda lizawjiha, waa lixaqihi alkabiir. Kow, meelahan aad timaadeen, waddamadan aad soo gasheen, dabcan qawaaniin baa waddamadan iyagu aakhire xisaabta uguma jirto. Aakhire miyay ku xisaabtamaan? Bajetka miyay ku daraan? Miisaaniyadda dowladda marka la dejinayo aakhire ma lagu daraa?